Barcelona ayaa soo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Daawada, kulankan ogow waa uu ka duwan yahay kulamadii hore ee kooxahan ay soo wajaheen, sababtoo ah Barcelona waxay dooneysaa ku guuleysiga horyaalka La Liigaha dalka Spain. Real Madridna koob aan horyaalka La Liigaha ahayn uma furna, oo waxa ay rabaan inay dhibcaha ka dhigaan kooxda Barcelona. Xilli ciyaareedkan dhowr jeer oo kulan ayay is arkeen. Barcelona ayaa ka awood badneed kooxda Real Madrid. Kulankii ugu dambeeyeyna koobkii Copa del Rey ayay ka qaadeen. Markan waa Carlo Ancelotti oo kulankiisii ugu dambeeyay hogaaminaya kooxda Real Madrid, weliba Clasico. Barcelona se waxay ciil u qabtaa Real Madrid maadaama tartankii Champions League laga soo reebay. Barcelona ee Real yaa adkaan kara? Aragtidaada qaybta hoose igula wadaag. Saaxiibada Bile Media sidee ay u arkaan kulankan? Natiijase maxay ku saadaaliyeen?
Bismillahi rahmaan raxiim. Shucayb, waa mahadsan tahay. Fikirkeyga haddii aan kaashado El Clasico, malaha waa kulankii afraad ee labada kooxood is arkaan tan intii bilowgii sanadkan. Sacuudi Carabiya Real Madrid la geystay, shana lagu soo dhiibay. Horyaalkii waa laga badiyey 4-0 Bernabeu. Copa del Rey waa laga qaaday 3-2, inkastoo ay extra time la aaday. Kulankan waa kulankii afraad iyo kulankii labaad ee horyaalka waaye. Barcelona aaday u adag tahay, afar dhibcood ay ku hogaaminaya. Teenage, ilmo yar iyo macallin cusub, system cusub, falsafad cusub. Champions League laga soo reebay macalinkii markaa Hansi Flick uu xanaaqsan yahay. Real Madridna Carlo Ancelotti El Clasico ugu dambeysa waaye. Anoo team Real Madrid fans ah, haddana marka xaqiiqda laga hadlo, Barcelona Real Madrid aad ay ugu adag tahay. Rag iska riix iyo rabbi meel iyo rabbi kacabsi meel ma wada galaan. Barcelona ilmaha yaryar, daafacyada Real Madrid ka wada maqan, Tchouameni oo daafac dheelooyo, inkastoo Arda Güler lagu soo bilaabay. Haddii Real Madrid ay xaniyo iska raadiyaan oo ragnimo ay dheelaan, bareja ayay heli karaan. 2-2 kulankaas aniga waa ku qiyaasay inay ku dhamaan karto.
Shucayb Daro Dhaqane, aad umahadsan tahay. Runtii galabta waxaa la daawan doonaa mid kamid a kulamada ugu adag ee laga ciyaari doono horyaalka La Ligaha dalka Spain, El Clasico. Inkastoo kulamadii ugu dambeeyey magaca El Clasico uu bahdilnaa oo Real Madrid markaa layska dul saarnaa oo Barcelona saddexdii kulan ee ugu dambeysay ay ka adkaanaysay, haddana kulankan waa mid go-aamin doona cidda loo caleemo saari doono horyaalka La Ligaha dalka Spain. Barcelona gurigeeda lagu ciyaarayaa oo Camp Nou ayuu kulanka ka qabsoomayaa. Real Madrid waxay doonayaan inay iska meeraan guuldarooyinkii saxiixigay ay kala kulmayeen kooxda Barcelona, islamarkaana hadda koobka keliya u haray uu yahay horyaalkan. Runtii dib ayaa loo daawan doonaa muddo kadib El Clasico-dii la yaqiinay. Waxaana qabaa aragti ah in kulankan labada kooxood barbaro gool iyo goolah uu ku dhammaan doono, aysan jiri doonin cid saddexda dhibac qaadan doonto. Waxaana u saleynayaa Real Madrid aargudasha u socotaa, Barcelona guuldarre iska ilaalinaysa. Marka kulankan si guud waxa uu ku samar dhammaan doonaa barbaro gool iyo gool ah.
Shucayb Deer oo Dhaqane, waa mahadsantahay saaxiibkeygii. Aniga waa Cabdinaasir. Haddii aan kulankaas saadaaliyo amba aan ka hadlo, waxaan isleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guusha ay raaci doontaa, waxayna ku badin doontaa 2 gool iyo 1.
Waa mahadsantahay Shuceyb. Oo marka loo fiiriyo kulankan weyn ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo naadiga Real Madrid, waa kulanka dunida ay aalaaba sida xoogan ay uga hadasho maanta oo kale ilaa iyo isbuuc, maadaama kulankan lagu xaqiijinayo cidda horyaalka gacan ku dhigi karta. Tusaale ahaan, tababare Hansi Flick waxaa horyaala go-aano adag. Maanta haddii uu guul ka gaaro naadiga Real Madrid, wuxuu hal gacan ku dhigi doonaa La Liga. Wuxuu aada uga mahad celinaya ciyaaryahankiisa Alejandro Balde oo dib ugu soo laabtay kooxdan muddo bilaa garoomadan uga maqnaa kadib dhaawacii kulankii Leganes. Waxaa sidoo kale kooxdan ay dib usoo dhaweyneysaa oo weliba kulankii u dambeeyay qeybaha dambe ciyaarta soo galay laacibka warka uga ciyaara kooxda Robert Lewandowski. Waxaan aaminsanahay kulankan waa kulan aada u xiiso badan. Saddexdii kulan ee El Clasicana saan ka warqabnaba waxaa adkaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana aaminsanahay in kulankan mar kale la garaaci karo kooxda Real Madrid, laakiin ani ahaan ciyaartan waxaan isleeyahay waxay ku dhamaan doontaa draw oo barbardhac labada kooxood ay ku heshiin karaan.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.